Safarka aynu ku jirno iyo inuu dhow yahay oonu dheerayn, inaanu dhoweyn u dheer yahay. Waa safarka Ilaahay xaggiisii aakhira aynugu jirno. Maraaxil baynu maraynaa. Midka u soo horeeya waa mowdka iyo geerida, qabrigaa ku xiga ou nebiguna xusay sala allahu calayhi wasalam inuu yahay awalu manaasil alaakhira, guryaha aakhiro ka u soo horeeya. Waxaa Ilaahay oo afuufi doonaa saddex suurood. Suurta u horeysaa waa ta lagu argagaxayo, ta labaadna waa ta lagu dhimanayo dadka ifka markaa jooga, ta saddexaadna waa lagu soo baxaya. Marka la soo baxo, khalqiga Ilaahay wuxuu isugu keenayaa ardulmaxshar, meel bannaanoo ugu talagalay, kafadiiyo miisaankana uu dhigaya, iyadoo cadaaladda loo xaqiijinaya dadka. Markhaatiyadiina waa imanayaa, maxkamaddii Ilaahay oo afurmaysa, waa nin iyo calafkii. Dadka waa la sii dareerinaya, wax la marinayaa meel la yidhaahdo jidka siraad, oo iyaduna aada u adag oo dadku ay ku kala duwan yihiin, mid ku dhacay iyo mid ku guulaystaba. Dadku markay sii socdaan waxaa laga cabayaa intuu Ilaahay u qadaray xawdka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Shafaacadii weynaydna waa bixinayaa nebigu, Ilaahay buu ka ergeynayaa. Waxaa dhici doonta wakhtigaas inuu Ilaahay soo kala saaro dadkii, oo wixii naar u kacayana gaar laga dhigo, wixii janno u kacayana Ilaahay uu dhinac ka dhigo. Waxaa u horeynaya aftaxaya Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo ummaddiisu ay la socoto, oo ay u horeeyaan fuqaraa'u lmuhaajiriin, dad iyo duunyo iyo dal waxay lahaayeenba alla daraaddii kuwii uga tegay asxaabtii rasuulka ee Maka ka haajiray. Qolaba albaabay iska xaadirinaysa. Qola waxay ka gelayaan albaabka dadka sooman, yusamaa baabu rayaan, magacaasaa la yidhaahdaa, dhereg iyo cokanaani ka muuqanayso. Qola albaabka salaada, albaabka jihaadka, albaabka sadaqada. Abubakar wuxuu leeyahy intaasoo albaabba mid looga yeedhayaa ma jira, adaa ka mida buuhi. Haa, intaasoo albaabba wuu jiraa qof looga yeedhayaa, waxaanaan rajaynayaa inaad dadkaa ka mid noqoto Abubakarow. Marka uu jannada galaya laysku qabsan doono. Halkaa waxaan uga jeedaa oo khitaamkeena aynu ka dhigaynaa insha allahu, Ilaahay baynu janno weydiisanaynaaye jannada inaynu wax yar ka nidhaahno. Markaa afar xadiid oo ina soo jiidanaya oo wada saxiixa baan wax ka soo qaadan doonaa. Xadiidka u horreeya nebigu wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam awliyada Ilaahay markay jidkaa siraad dhaafaan iyo marka ay jannada galaan labadaba codsi bay qadimayaan. Waxay leeyihin: yaa rab, ina lana ikhwaana kaanuu yusalluuna macana wayasuumuuna macana falam narahum. Ilaahay waxaa jiray adduunkii dad aanu saaxiibba ahayn oo salaadda aanu wada tukan jirnay oo aanu wada soomi jirnay, waxa wanaagsanna wada samayn jirnay, hadda ma aragnee maye, ma la haystayaalbaa. Ilaahay waxa uu leeyahay orda oo haddii jidka siraad lagu qabsadayna soo fujiya, hadday naarta ku jiraan naarta ka soo saara. Xadiidku waa sugan yahay, waa saxiix wey. Markaa way tegayaanoo Ilahay wuxuu leeyahay cidda garataane macrifaa lahaydeen ee saaxiibadiinaaba ka soo saara naarta. Marka waxay u tegayaan iyagoo sawir intii wejigu aanay gubanin oo Ilaahay sujuuddii iyo u baaqi yeelay, qaarkoodna cagaha kula jiraan naarta, qaarkoodna ilaa dhudhummada ay holcayaan. Way ka soo saarayaan, war hebelow ka soo bax, war hebelow ka soo bax, war hebelow ka soo bax. Haddana mar labaad buu Ilaahay leeyahay ku noqda oo bal wixii macaariiftiinna waa idinka dacwoodee ka soo saara, dadka idinla tukan jira, idinla soomi jira, istaqaaniin. Haddana way ka soo saarayaan. Mar saddexaad buu Ilaahay leeyahay dadka istaqaaniin ka soo saara, man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan, qofka qalbigiisa uu ku jiro wax yaroo iimaani, iyagana way ka soo gurayaan. Halkaa waxaa ka muuqatay Inay aada u muhiimtay dadka wanaagsan iyo awliyada Ilaahay, mid caanah iyo mid qarsoonba, in lala saaxiibo. Sidaa daraaddeed baa waxa uu ihi imaamkii weynaa, taabicigii jaliilka ahaa, Xasanu lbasr: "Istakfiruu min asdiqaa'ikum almu'miniin faina lahum shafaacata yowma alqiyaama." Wardadii how saaxiibadiinna alla yaqaanka ah kororhsada, ergay leeyihin ayaanta qiyaamaha. Saaxiibbadu waxay kuu qabanayaan wanaagsani wax laga yaabo ehelku inaanay kuu qabanayo tolkaad u waalatay. War saaxiibbada kororhsada buu leeyahy wanaagsan. Waa marka ay nimanka gaaladu barooranayaan, ay leeyihiin: "Famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim." Nasiib darrada annaga nagu dhacday, ma lihin wax saaxiibba ah iyo wax noo ergeeya toona. Ilaan ergadii shafaacadii saaxiibtinimadu waa taa shaqaysa. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadkii adduunka saaxiibka ku ahaa ee aada u saaxiibka ahaa, dadka alla kacabsi saaxiib ku ahaa mooyaane, kuwii kale col bay suyiin maalinta qiyaamaha. Marka arrintaasi aad bay muhiim u tahay inaynu dadka wanaagsan badsanno. Dunyada marka laga hadlayo, hebel wuxuu leeyahay: "Anigu intaasoo gaal baan la saaxiibahay, intaasoo taajir baan la saaxiibahay, intaasoo ciyaal baan la saaxiibahay." War saaxiibka fiicana aakhiro shaqaynaya in lala saaxiibaa muhiima, oo adduunkana khayr aad kaga dayanaysaa, aakhirana ergadiisa iyo shafaacadiisa aynu rajaynaynaa. Kuwa Allah inaga dhigo wada soomi jiray ee wada salaadi jiray, isu shafaaco qaadaya. Xadiiska labaad waxa weeye, axaadiidta iyo aayaadka ka warramaya jannada aad bay u badan yihin, maraajic iyo kutub badan baa laga ururiye oo laga qoray. Saddexda xadiid aynu soo qabanaynaa waa saddex xadiid oo ka warramaya badhaadhaha iyo barwaaqada halkaa yaalla. Ilaahay baa wuxuu dirayaa malaa'igta, waxay u dhawaaqayaan ahlu jannaha. Afar ogeysiis bay siinayaanay u sheegayaan oon adduunkaba lagu hayn. Waxay leeyiin: "Yaa ahla aljanna, dadkii ahlu janna ahaayo, ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada." Waxaad leedihiin adduunka inaad jannada ku noolaataan oo weligiinba aydaan dhimaninba. Wax geeri la yidhaahdaa halkan way ka dhammaatay, ma jirtaba, noloshu waa joogto. Wa an tasixuu falaa tasqamuu abadan, iyo weligiin inaa caafimaad qabtaan oo wax cudur la yidhaahdaa aanu jirin boo dhakhtar loo tegaya aanu jirin, iyo taah la taahaya iyo xanuunba u dhammaaday. Wa an tashibuu falaa tahramuu abadan, iyo inaa weligiin dhallinyaro ahaataan oo aydaan odayoobin ama duqoobin. Oday iyo cajuusadii ma jira iyo oday meesha ah. Waa kii nebigu ku yihi sala allahu calayh wasalam, isagoo islaan la kaftamaya: "Jannada islaanimo gashee la soco." Markay yaabtayna wuxuu uhi: "Miyaanad maqal ina anshaanahuna inshaan fajacalnaahuna abkaaran curban atraaban?" Iyagoo da-yar bay lahayd dadkii adduunyadan uu ka kaxeeye gelinaya. Arrinta afraadna waxa weeye: wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada. Waxaad leedihiin inaad barwaaqaysataan oo weligiin aydaan balaayo arag. Balaayooyinku way kala duwanaa: faqrigaa balaayo ah, oo naxdintaa balaayo ah, oo warwarkaa balaayo ah. Ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada, nicma wixii la odhan jiray. Bal afartaasoo isku qoofalan baad haysataaye, maxaa ku waaleed ku wareeriye hankaagii yareeye halkan aad ugu waalateed ugu gaalowdeed xaaraanaheeda u cunaysa? Afartaa waa geeri male, oo gabow male, oo cudur male, oo caydh ma leh. Intaasaa isku qoofala, meel loo dhaafayaana ma jirto. Laa yabquuna canhaa xiwalan, daldoorsina ma leh, waa la macaansanayaa. Xadiidka saddexaad isaguna waxa uu sheegayaa Rabbunaa subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa ahlu jannihii oo wuxuu ihi: "Aradiitum, ma raalli noqoteen?" Waxay dhahen: "Sideenaan Ilaahayow u raalli ahayn? Waqad actaytanaa maa lam tucti axada min khalqik, adigoo na siiyo wax aanad khalqigaaga qofnaba siininba." Ilaahay wuxuu leeyahy: "Hal uctiikum afdala min dalik? Ma idin siiyaa waxaa wax ka wanaagsan?" Oo maxaa ka wanaagsan bay leeyihin? Ayu shayin afdal min dalik? Nicmadan iyo jannadan wax ka wanaagsan maba haynaba. Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahy: "Uxilu calaykum gadabii falaa askhatu calaykum abada." Waxaan idinku dejiyey ama aan idinku deeqay Inaan idinka raali noqdo oo weligayba aanan idin cadhooninba. Ila adduunka waxaynu ka warwarsannahay, talow camalkaaga ma la aqbali, talow Ilaahay muu kuu cadhoon, talow cadaab maad ka nabadgeli, talow janno cagaha maad saari. Waxaasaynu ka cabanaynaa. Marnaba ma warwarliin le damaanad laynoo qaadiyo Qur-aan inagu soo degayna ahlu jannanay ma jiro. Warkaa qaba buuha, halkaa ku bogsada. Ilaah dambe oo idiin cadhoonaya waxaa ka warwartaan ma jiro. Wax lagu farxo, lagu bushaaraysto wey. Xadiidka afraad waxa uu isaguna sheegaya malaa'igta ayaa dhawaaqaya, yunaadaa liahli ljanna, dadkii ahlujannaha baa loo dhawaaqaya. Waxaa la leeyahy ina lakum cinda rabbikum mawcida yuriidu an yunjizakumuuh. Ilaahay wuxuu idiin sameeyey, uu idiin cayimay ballan aanu ka baxayn, uu doonayo inuu idiin fuliyo. Waa kuwa culimmadu yidhaahda miisaadka jimcahay ka mid tahay, ayaamuhu Ilaahay awliyadiisa jannada kula kulmayuu ka mid yahay jimcuhu. Waxay idhahdeen, talow maxaa dhacay? Ile wax walba waa helay. Alam yubayid wujuuhana wayuhaqil mawaasiinana, alam yudkhilna aljanna wayujirna min annaar. Oo afar arrimood baaba haynaa, talow maxaa jira? Sawkii Ilaahay wejiyadayadii iftiimiyey dharaar, sawkii miisaankii noo cusleeyey, sow annagan janno hele naarka nabadgallay. Markaasaa fayakshifu alxijaab, Rabbi subxaanahu wa tacaala markaasuu istusayaa awliyadiisa. Maba la siininba nicmo ka qiimo badan aragtida Ilaahay arkeen. Waa qowl llaahi tacaala: liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Dadkii Ilaahay rumeeyey waxay leeyihin jannada wanaagga badan iyo dheeraad oo Ilaahay inay jannada ku arkaan. Allahuma ijcalna min haaulaa'i. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaan leeyahay safarku sidaas uu soconayaa, geediguna wuu isdabahayaa, wuu qaldamayaa qofka u malaynaya halkaa meel ka sokaysa in lagu werwar beelayo. Ilaa aad jannada cagaha saaraysa werwar la-aan ma leh. Waxaynu cabsidana waynu qabaynaa, khuduu xidrakum, waa feejignaanaynaa. Ilaahayna rajadaa weyn baynu ka qabnaa inuu camalkaa aynu qabanayno inoogu bedelo jannooyinka. Wacdigeennii oo laba qaybood isugu jiray, qayb axkaamta ah iyo qayb raqaa'ibka ama tarqiibka iyo tarhiibka ama rawxaaniyaadka, halkaasaynu kusoo afjari doonaa insha Allahu. Bishan bisheedana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inagu gaadhsiiyo nabadgeliyo iyo nolol wanaagsan oo raaxo leh. Dal iyo dadbana waa u ducaynaynaa, inaynu isu soo ducaynana waa tahay. Cid kastoo inoo ixsaan samaysayna waynu ducaynaynaa, Allah u aqbalo. Dhibka adduunka noocyada kala duwan uu leeyahayna innagiyo dadka muslimiintaaba Allaha ka dulqaado, gaar ahaan walaalaheenna lagu tooganaya Masjidul Aqsa ee Falastiinna Allah u heliyo. Qof kasta oo muslimahoo dhiban meel kastuu joogo, China, Africa, meel kasta, Allah u heliyo, nasrigiisana Ilaahay ha siiyo. Innagana aan isu soo ducayno, qofba qofka ka maqane walaalkiya ha u soo duceeyo. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Ilaahayna ha inaga aqbalo. Waanay mahadsan yihiin cid kasta oo inaynu isu nimaadno oo khayrkan isku abaabulno inagala qayb qaatay, hadday yihiin walaalaha ina tukinaya, kuwa masaajidka inoo dhisay iyo kuwa inoo siraaday iyo dhammaanba, aad baa u mahadsan tihiin. Wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Habeen dambe dee wax la isugu yimaadaa ma jiro, waa ciid.